Macallimiintaan mar labaad ku celinayaa, maanta waddankeennu wuxuu marayaa wax lod waliba lodka ka dambeeya uu ka wanaagsan yahay. Yaa rajada laydinka dilin. Maanta xalay wiiggan keliya isbeddelka yimi markaad eegtaan, ilaan iminka cidina waxba idiin sheegi mayso, aqoontii waa idinka. Heritage waxay ahayd hay-adda Maraykanka ugu weyn, tay noogu xasaradda badan bay ahayd. Iminka 7 habeen Maraykankii gawdaas isku hayaa, hadday golayaashii tahay, war meesha Somaliland la yidhaahda inagu dhaqaajiyo oo aynu degno o aanu aqoonsanna bay leeyihin. Yaa rajada yaa laydinka dilin, maantay ugu wanaagsantay. Waa arkayseen Ingiriiskii inuu hadlay sidii dowlad la aqoonsan yahay buu wuxuu wax inoo siiyey inay saddex dekedood oo Afrika ka mida ay dekedeennu ku jirto. Wax kasta oo wanaaga oo waddanka u soo kordhaa wiigganna caadiba maaha. Faransiiskiiba hadlaya hayaa ina ka baxaysa. Markaad lod aad u nasiib wanaagsan oo dadkii hore ka nasiib wanaagsanna waa tihiin. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in gaari waxay qabsato inaguma filay, laakiin waxa guud markaynu hellaabaynu wax noqonayna. Aqoonteedii waa leediin, cilmi wanaagsan baa barateen. Waxaan ku rajo weynahay in aad ka midho dhilan doontaan. Aqoontuna ma aha uun intanaad barateen, waa intaad ilaa intaad dhimanaysaan aqoontu waa idinla soconaysa, ha ka daalin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.